Badan, especially gabdhaha Soomaalida, run miya?
Wallahi baaqaawaley ilaa hadda ma arkin, laakiin Xamar kusoo arkay.
Xamar anaba arkayba habeen ninaa FaceTime la suubinaya, mogtahay, waa ogtahay waxaa haysta page.
OnlyFans, yeah.
OnlyFanska ha. Marka ninaa waxaan la sameynayay FaceTime, kabacdina guri weyn, guri weyn waay, mogtahay, koruu jooga asiga markaas, because ruleskayga wuxuu yahay inaa cidlo ahaatid waaye, inuu qof hadduu qof kula joogo kugu jara lacagtaadana waa qaatay. Kabacdi wuxuu ahaay nin oo iska furfuran, waa isfahanay, waa iska sheekeysanaynay, uu marqaansanaay. Kabacdina wuxuu dhahay hoostaa ku geyna, dadaa jooga ku tusinaa. Okay, adhay tip me, tip isiiye, hoos u dejiyey. Laba marka meesha guriga saasaa loo fadhiyaa, comonaa la tumaaya, waa la qaylaaya, qolka dhan waa buuxaa. Marka dadka dhan uu iigu dhiidhiibay, laba naagu iigu dhiibay, is ag fadhiyaan. Kabacdina markaas waxay dhahday xaaskayga baro. I'm like, ha, xaaskayga baro, naagteeda waay. Indhaha ay kala tegay, because meelahan lee ku maqli jiray naagteeda baro. Soomaaliya naag naagteeda baro ku dhehaysa aa kula kulmaysaa weligeed ma isdhihin. So waa arkay.
Soomaali 2021 yaa tagay. Soo marka gurigaa la geeyey, dhalinyaro badan ay joogaan oo lagu wada baashaalayay. Qoftooya waxay idhahday marka, hay abaa wara seetan fiican fiican. Aniga dadka marka sheekada badan oo socialka ahaa iska ahay, qof kasta waa iska fahmaa. Ani waxaa isdhowaya gabadha markaa just ahaan sheekadiina le isku fahanteen. Waxay dhahday, hay abaa macaaney, ee numberkaagaa rabaa. Wabababa, Muqdisho goormee meeqa joogta? Almost 20 days meelaasaa joogaa ku dhahay. Saas miyaa ahaa? Hayaa ku dhahay. Gabadha numbera kala qaadanay. Adi Ilaahay amarkiisa numberka markaa kala qaadanay, gabadha way isoo xiriirisaa, way isoo xiriirisaa. Hay walaashayaa dhaha. Maalintii waxay dhahday, hay goormee ku casuuma? Dhib ma lahanaa ku dhaha, waaye casuumay. Soomaaliyana liisma aamin, waa ogtaano. Anna meelaa safe ahayn maba tagaba. Waxaa ku dhahay dhib malaa, waaye casuumaysaa, laakiin aniga nawada ayaa ku dhahay meelaha aa aqaano aa tegeynaa, saa waqti ugu soo wada qaadano. Haye igu dhahday, aa soo baxnay. Marka waxaa jiro wiil adiga reer Canada waaye, laakiin hadda Soomaaliya uu cabaar degan yahay. Wiilkii aa wacday, gaarigiisaa qaadanay, waa baxnay. Gabadhii waa iska joognay liidihii magaalada soo warwareegnay. Soo waxay dhahday, qof yahay ani waa kaa helay. Haye, miiga hesha? Haa. Markaasaa ku dhahay, laakiin see ku see aa adi oo ku dhahda ayr macnaha ina aniga aa ka helo naagahoo kale iyo waxaas muka fikirtaa dhahay, makula tahay? Haa, qaabkaagaaba Ilaahay dhahay.
Lesbian ku maleynaysay.
Haa, so daily waxay aragtaa oo naagta koofiyada iska qabto, iska socoto, nin socodkeygaa socod, nin iska eh, rag lee la socda oo gabdhaygu maysan arkin. Waxay iska dhaadhicisa marka ina lesbian ah. Waxaa ku dhaha walaashay lesbian miihi, laakiin qof kasta xorriyadiisa anigu waa ku taageeraa. Wax aa ooga soo horjeesanayo ma lahan. Qofkan noloshiisa asaa iskale, wuxuu yahay isaga ahaa ku dhahay. Ani laakiin ma feeling gareynayo ku dhahay qof dumar ah. Okay, dhib ma lahan iga dhahday, way iga qanacday, wax dhibaato ma jirin. So marka
Sheegay, anaa arkay laba naagooda isqaba oo Xamar degan oo macallimiinta sheegay inay dhahayeen way isqabaan labada naagood.
Soomaali
Ayadana waxay dhahday xaaskayga ku baraa. Ilaa hadda ma iloobo, because I was so shocked markay dhahday naagteeda ku baraa, afka ay kala tegey, because meelaha lay ku arki jiray naagteeda.
So Soomaaliya LGBTQ ayaga ugu badan. Soomaaliya dhexdeeda gudaheeda wallahi iyaga ugu badan.
Inta way qarsanayaan, laakiin banaanka ma la soo bixi karaan.
No, dadka waxaa Soomaalidana ku sheegaa waxaa waaye dadka oo kulligood status waayno. So wax uu qofkii aaminsan yahay uu rabo iska dhaadhicina inuu rabin oo uu qof oo khatar yahay, ehludiin yahay, oo magaciisa yahay, oo adiga maxay dhihi jireen waxaas dhanba banaanka ka ah. Aan Soomaaliya markaa tagay kow xildhibaano aa arkay wiil under age ah, adi like wiilash haddadan 17 meelaha soo gelayo waa, laakiin jilaac Ilaaha u dhaliya, like uu iska jijilcan yahay. Nimanka bedelkay naaga wacan lahaayeen, cunuga yarkaa la wacan weyaa.
Ma odayaasha xildhibaanada?
Bas.
Odayaasha.
Wallaahi safiir iyo xildhibaano aan la dhex fadhiyo oo la joogay habeen cunug yariis wacdeen oo jijilxan oo qurxuloo ah. Saana indhaha iga soo haray cunugaan ku dhahay sida loogu kala kicina waa yaabe. iPhone-ka loo gadaa.
Hadda waa Odayaasha, nimanka ma hayaa, waa odayaasha.
Oday waayaba, nin dhalinyaro ee magaaladiisa iyo naagihiisu iskala raaxaysana. Odayaashii xaday ka raadinayna maciise, like haddaa fiiriyo waa 58, 50 something ay jiraan. Marka Soomaalideena waxaa waaye kulligood been socoto iyo waxay isku sheegaan qayaali. Wixii oo niyadda laga wada jecel yahay ee waxay iska dhigayaan malaa'ig.
Wallahi taasan been ahayn. Horta Soomaalidu waa waxa waaye laba waji ay qabaan, say u dhan yihiin.